Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladihii dalka isaga dambeeyey, waxgarad, cuqaal, salaadiin kasoo jeeda beelaha Soomaaliyeed. Kulanka dadkii ka hadlay waxaa qayb ka ahaa Suldaan Fiqi Suldaan Sayid Suldaan Fiqi oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed, qaybna ka ah nabadoonada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu si ballaaran u boogaadiyey ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo ka codsaday xubnaha labada aqal ee dalka inay meel mariyaan ra'iisul wasaarahan.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay isbedelada isdaba joogga ah ee imanaya kadib dhowr wiil ka hor markii aan dooranay muwaadiniinteennii, mas-uuliyiinteennii, siyaasiyiinteennii markii ay tartameen, Ilaahay ka iyo qalinka u riday Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu 4ta sano uu galo, asagiina maaragtay ummadda Soomaaliyeed uu hogaamiyo. Kadib Ilaahay markii codka usoo marsiiyey shacabka Soomaaliyeed oo meel walba ay uga dhawaaqeen mas-uulkaa noo tijaabiya markay yidhaahdeen, taana Ilaahay idinkii insha Allah Ilaahay waa saamaxay, taasi waa dhacday. Farxadda damaashaadka meel walba caalamka ka mida ka dhacay kuma imaan rabitaan bashar, rabitaan Alle ayay ku timid. Haddii ay sidaa tahay, waxaanu ka sugaynay inuusan fadhiisan, inuusan seexan, inuusan hurdin, inuusan caajisin, inuu soo dhiso qofka ugu horreeya ee maanta aan leenahay laga sugayo inta dhiman mas-uuliyiinta sare ee qaran ninka ay hoos imaan doonaan maanta inuu noo soo magacaabo Mister Xasan, Mudane Xasan Cali Khayre. Magacaa dhammaystiran aad u jeedaan. Waxaan qiyaasayaa muddada 15-ka maalmood ee uu ku maqnaa waa qofkii uu isleeyahay mas-uuliyaddan waa kula qaadi karaa. Xulashadiisiibay ku timid isagoo raba rabitaanka shacabka inuu dhammaystiro. Marka waxaan si shaki la'aan aan u leeyahay taageerada maanta dadka arrintan isugu keenay ee casumaadan bixiyeyna, wakhtigooda iyo juhdigooda ku bixiyeyna, inaan uga mahad celinno. Halkanna cod dheer inaanu ku nidhaahno: Xasan, Mudane Xasan Cali Khayre, waanu ku taageeraynaa inaad noqoto mas-uulkii sare ee maanta garab fadhiya oo garab taagan mudanaha madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Annaguna haddaanu nahay shacabkii Soomaaliyeed, kaalin kastoo inooga aadan tahayna inaan qabanno oon taan u istaagno. Intaasi diyaar ma u nahay kaalinteennii shacab, qof walba halka uu kaga aadan yahay inuu kala shaqeeyo? Ilaahay khayr ha idin siiyo. Arrintaasi waa midaan ku horumarin karno dadnimadeenna, islaamnimadeenna, caqiidadeenna, soomaalinimadeenna, muwaadinimadeenna. Waa meesha annagu aan leenahay haddii qof walba dhinaciisii uu ka hagar baxo, arrintan waa dhammaystiran tahay. Inta u dhiman khayr Allah ugu dhameeyo. Taageeradaas baanu u nimid, waana dhammaystiraynaa insha Allahu tacaala, waanu taageeraynaa. Waxaanu leenahay ha la ogaado qofka mas-uulka meesha lagu eedayn lahaa inuu gaaro. Shalayna jacayl baan ku doortay, maantana anoon waxba hubsanin waan kala noqday maaha. Baashu waa bilow, musalsal bay ku socotaa. Raggaba Ilaahay soo xuli doono iman doonana waxaan rajaynayaa dad wanaagsan oo dalka iyo dadka iyo diintaba waxtara Ilaahay inuu nooga dhigo.
Xasanka ayaa Somali News, Muqdisho.